Nin kasta oo muslima iyo gabadh kasta oo muslima waa arrin waajib ku ah inay ka shaqeeyaan hagaajinta guryaha, inay ka shaqeeyaan wanaajinta iyo hagaajinta ubadkooda inay ka shaqeeyaan. Waa mas'uuliyad la wada leeyahay oo waajib saaran weeye. Waa ammaano weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala saaray. Waa ammaano saaran qof kastoo doonaya raalli ahaanshaha Ilaahay. Haddaad doonaysid inaad Ilaahay raalli geliso, noqo qof duriyadiisa iyo ubadkiisa iyo gurigiisa hagaajiya oo diinta Ilaahay ku tarbiyadaya oo ku wanaajiya. Qofka doonaya duriyo saalixada, ubad wanaagsan inay u soo kacaan, ay u barbaaraan, ubadkaasoo bulshada iyo mujtamaca anfaco, wax u tara, waa inuu hagaajiyaa gurigiisa. Ilaahay baa ina faray: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka iimaanka laga helayow, Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, dadkii iimaanka laga helayow, mu'miniintaay, nafihiinna iyo ahelkiinnaba naar uga diga buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Nafihiinna, idinka nafihiinna iyo ehelkiinna, dadka ubadkaad dhasheen iyo ooriyahiinna, waxa weeye naftooda waxaad uga digtaan naar buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala uga diga. Waquudaha annaasu waalxijaara, naartaasoo shidaalkeeda iyo waxaa lagu shidayaa ay tahay dad iyo dhagxaan ayaa u shidaalaba naartaa. Sidaa darteed inaynu waxa weeye nafaheenna wanaajinno, nafaheenna naar uga digno, ubadkeenna naar uga digno, nafahooda, ooryaheenna iyo dumarkeenna inay naar uga dignaa waa mas'uuliyad ina saaran qof kastoo muslima, rag iyo dumarkuu doona ha ahaado. Waa arrin ina wada saaran, Ilaahay baana ina saaray tabaaraka wa tacaala. Waxaa jira markaa qodobo inaga caawin karaa inaynu guryaheenna ku hagaajinno, ubadkeenna ku hagaajinno, ooryaheenna ku hagaajinno, si ay duriyadeennu ay noqoto duriya saalixa, beer wanaagsan si ay noogu soo baxdo. Qodobaad inaga caawin kara ayaa jira. Waxa ugu horeeya oo qodobadaa ka mid ah alihtimaamu biqarsi alcaqiidati saxiixa fii quluubi afraadi alusra, in caqiidada waxa weeye mabda'a waxa weeye ay aaminsan yihiin usradaada iyo qoyskaagu inuu noqdo caqiidada saxda ah ee diinteennu u soo degtay inay ahaato, inaad ku tarbiyadaysado caqiidada saalixa ah, saafiga ah, saxiixa ah, inaad ku tarbadayso ubadkaaga, ooridaada iyo dadkaagii aad mas'uulka ka tahay ee guriga kuu jooga weeye. Macnaha inaad diintoodii barto oo diintii aad ku tarbadayso, dhaqankii wanaagsan aad ku tarbiyadayso, waa mas'uuliyadda koobaad weeye. Nebi Ibraahim waxa weeye calayhi salaam baa waxa weeye Ilaahay inooga qisoonaya siduu ugu ihtimaamka u siinayey uguna baryayey Ilaahay tabaaraka wa tacaala duriyaddiisu siday u wanaagsanaan lahayd. Wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Wuxuu ducaysanayaa, Ilaahay buu baryayaa, waxaanu leeyahay: Ilaahow, aniga iyo waxa weeye carruurtaydaba waxaad naga dheeraysaa inaan asnaamta iyo sanamka inaan caabudno. Shirkigii buu uga digayaa. Waa inaad ilmahaaga ku rabaysaa diinta iyo tarbiyada wanaagsan iyo caqiidada saxda ah ee saafiga ah inaad ku tarbiyadayso oo waxa weye aad uga digto shirkiga iyo Alla qayrkii oo la caabudo iyo wax kastoo diinta waxa weeye ka fog. Nebi Ibraahim imaamulmuwaxidiin buu ahaa, naftiisa haddana wuxuu oga baqanayaa inuu shirkiga ku dhaco. Sidaa darteed ayuu waxa weeye Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ka dheereeyo shirkiga, Ilaahay ka dheereeyo awlaaddiisana inuu shirkiga Ilaahay uga dheereeyo. Marka waa inaynu ubadkana u ducaynaa kuna tarbiyadaynaa tarbiyada wanaagsan ee Islaamku ina farayo. Qodobka labaad waa inaad ubadkaaga ku rabaysaad ku barbaarisaa, amba usradaada iyo qoyskaaga waa inaad bartaa inay salaada awqaadeeda iyo xilliyadeeda inay oogaan oy tukadaan. Waa inaad fartaa ood kula dadaashaa ood kaga warhaysaa ood ku xisaabisaa. Salaaddii ma tukateen? Xilligii salaaday gaadhay kaca oo tukada, waa inaad tidhaahdaa. Waa inaad ka warhaysaa ood kaga warhaysaa xadhiggaa Ilaahay iyo cibaadadaa Ilaahay ina faray inay oogaan oy tukadaan, xilliyadeedana ay tukadaan, adigoo isticmaalaya usluub wanaagsan, raxmad iyo naxariis ay ku jirto, cunfi ad adayg aanu ku jirin, qalqalafsanaani aanay ku jirin, oo u naxariisanaya. Waa inaad fartaa ood maaragta salaaddii aad barta, maaragta aad fartaa inay salaaddii tukadaan. Awlaadda salaada waa la amraya, weliba jamca inaad inamadii keentaad faraysaad amraysaa. Dumarku inay salaadoodii tukadaan baad ayagana faraysaa, oo waxa weeye guryahooda inay ku tukadaan baa u fadli badan. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Nebi Maxamed waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ehelkaaga salaada far. Haa, inakana waa nilala hadlayaa, ehelkiina salaada fara ayaa nala leeyahay.
Aayaddu innakayna la hadlaysaa. Nebi Maxamed waxyigaani loogu soo dhiibaye diinta, wa'mur ahlaka bisalaa, salaada ehelkaaga far buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxayna leedahay aayaddu, war ehelkiina salaada fara. Halkaynu ka fikirayno uun maxay cunaan, maxay gashadaan, xaaladoodu waa sidee, waxaa muhiima inayn xagga diinta kaga dadaalno oo ilmaha ayn tarbiyadayno, usluubka wanaagsan iyo diinta iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan inaan ku tarbiyadayno, salaada inaan ku ilaalino. Oo ilmuhu markuu xaaladii 7 jirba uu gaadho, salaadii hadduu tukan waayo, aad tidhahdo salaada aad farto, tuka aad tidhaahdo, kaga warhayso, masaajidka jeclaysiiso, cibaadada Ilaahay aad xadhigga aad maaragta ilmahaaga inuu qabsado aad kula dadaasho, Ilaahayna aad u barido. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu lahaa, awlaaddiina waxaad fartaan salaada ayagoo 7 jir ah fara. Salaada markay 7 jirba noqdaan oo xaaladda ilmuhu wax kala soocayo, si fiican wax u kala soocayo, ilmihiina salaada fara ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku garaacdaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku garaaca salaadda hadday tukan waayaan, ku dila oo ku edbiya markay 10 jir noqdaan. 10 jir maalinku noqdo, hadduu ilmahaagu bilaa salaad noqdo, waa inaad ku edbisaa, aad ku garaacda. 7 jir waad ku soo fartay oo salaadii baad u dirtay. 7daas sano waxa weeye salaadaad ku soo barbaarinaysay. Maalinku 10 jir yahay haddii uu salaada tukan. Ibnulqayim calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay, qofka iska dayaca ee dhayalsada inuu awlaaddiisa wax baro, tacliimta iyo diinta inuu baro oo ku rabeeyo wax anfacaya, oo iskaga taga, qofkaas ilmihiisii xumayntii ugu darnayd, tii ugu maaragtaa ugu darnayd ayuu xumeeyey ilmihiisii. Haddaad ilmahaagu intuu yar yahay rabayn weydo, islaamka bari weydo, salaadda iyo cibaadada bari weydo, ood ku tooba bari weydo, ilmahaagaa ay adaa dayacay. Hadhow markaa hadduu ku dayaco, ha eersan isaga de, waxa weeye ha qabsan, laanna xaggii horead ka soo dishay ilmahaas, adaa dayacay, adaa dayacay. In badanoo waxa weeye fasahaadka ay ku kacayaan ubadku imanka, dhibaatooyinkay samaynayaan, waxaa mas-uuliyadda in badanoo ka mid ah leh waalidkii, oo waayo kaalintiibaa ayaa dayacantay ahayd in ubadka lagu barbaariyo diinta oo lagu rabeeyo lagagana warhayo. Malcaamadda taguun baynu nidhaahnaa, waynu dirnaa, laakiin xaaladooda ma la soconnaa? Inta la socotaa yar marka la eego. Waxa weeye waynu dirnaa uun, iskuulkana waynu dirnaa, malcaamadana waynu dirnaa, laakiin miyay tukadaan? Halkay marayaan? Marmar waa laga yaabaa kayna inoogu baraarugsanay, ar ma tukatay salaaddii, ma tukatay, adoo dagaalaya weliba, adoo usluubkaaguna yahay dagaal uu yahay weliba, inaad marka halkaana markaa ku dhaafto. Qodobka saddexaad ee naga caawin kara guryaheenna iyo ubadkeenna iyo awlaaddeenna inaynu wanaajinno waxaa ka mid ah guryaheenna lafteenna inayn ka sifayno, inaynu ka fogayno oo ayn ka saarno munkaraadka iyo qashinka iyo waxa xun inayn ka saarno. Haddii gurigaagiiba hees ka dhex socoto, macaasidu ka dhex socoto, xumaantu ka dhex socoto, muxuu ilmuhu kuu raboobayaa? Marka TV-gii filin kasta haddii laga daawanayo oo ilmihii yaraabaa waxaa weeyaan iskuulkii iyo macaamadii darsigu soo bartay, hadduu shaashadan waxaan uu ka daawanayo uu ku iloobayaba, oy tani kaba masaxayso, soo kan kharrimayba. Marka waxaad beeraysaba ma beer saxaabay markaa noqonayaan? Waa maya. Waa inaynu ka saarnaa guryaheenna munkaraadka, waxyaabaha xunxun Rabbina inoogu cadhoonayo, ummad ubadkuna inay kaga fasahaadayaan. Waa inaan guryaheenna aynu ka saarnaa oo ayn ka fogaynaa. Waxaa ka mid a sawirada qaqaawan ee guryaha lagu dhejisanayaa ka mid a. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa buu yidhi, guriga ay iyo sawir yaallaan malaa'igtu maba soo gasho. Malaa'igtu raxmad iyo naxariis bay waddaa. Haddii gurigaagiiba malaa'igtu soo geli waayeen ood adigu naxariistii Ilaahayba iska mamnuucday, dee bal ka warran markaa xaaladaadu maxay noqon? Walaalayaal, halis bay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah inaynu ku dadaalno sidaynu u usrada iyo qoyska intaa waxa weeye isku familiga sidaynu u ururin lahayn. Waa inaanu ubadkaagu iyo aanay kaa kala tegin oo inay kaa kala furmin. Waa inaynu isku keennaa oyn meel wada dejinnaa oyn kaga warhaynaa, xaaladoodana ayn la soconnaa. Walaalayaal, tarbiyada awlaaddeenna inayn tarbiyadaynaa oo dhaqanka wanaagsan aynu ku tarbiyadaynaa xataa waxay ka qayb qaadanaysaa cidhibtooda dambe inay wanaagsanaato. Sidaa darteed waa inaynu ubadkeenna mar kastaba aynu waxa weeye aynu ka warhaynaa dhaqankooda iyo siday yihiin.
Aynu barnaa diinta oo aynu ka haqabtirnaa iskuulka, inaynu markiiba aynaan kula yaacin, laakiin marka u horaysa ilmuhu markuu yaryaba inaan ku barbaarino diinta, Qur-aanka xifdisiino oo sidaa aynu ku barbaarino oo aynu salaadii iyo cibaadadii aynu kula ogaano, oo waxa weeye inagoo maaragta qaabkan ubadkeenna u rabaynaynana dee diinteenna ka dhambiil qaadanayna, oo waxa weeye usluub wanaagsan, dhaqan wanaagsan iyo hab wanaagsan, raxmad iyo naxariis iyo xikmad ay ku jirto ubadkeennana aynu u rabaynayno, kana fogaanayno cunfiga, dhaqanka sillan ee qalqallafsanayn leenahay aynu ubadka had iyo jeeraale aynu dilayno uunan maaragta aynu ku rabaynayno, kana fogaanayno, ka dheeraanayno. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaabaha inaga caawinaya, walaalayaal, maaragta ubadkeenna iyo usradeennuba inay wanaagsanaato oo aynu dhaqan wanaagsan iyo usluub iyo diinta aynu ku rabayno, waxaa inaga caawinaya guriga inay ka jirto maxaadiraad. Waa inay ka jiraan guriga tawjiihaad aad ka bixisaa guriga, waa inay ka jiraan. Waa inaad xalaqadda guriga u qabataa, xalqatulbeyt waxa la dhaha waa inaad samaysataa oo gurigaaga aad ka qabataa. Kitaabka Riyaadka haddaad soo qaadato, waa kitaab yacni waxyaabo badan koobsaday. Hal habeenba haddaad usradaada soo fadhiisiso, meel isugu keento, xadiis farto, waxa weeye wax wanaagsan aad farto, waxa weeye usradaadaasi way ku wanaagsanaanaysaa, ubadkaagaana kama warwaraysid, layna dhaqan wanaagsan baad ku rabaysay. Waa inaynu markaa tawjiihaadka dumarka inaynu yani aynu waanino, inaku halkan inaynu shidaalka ka qaadanna guryaha, waa inaynu waxaynu halkan ka qaadanay in la tagnaa oo ubadkeennii aynu ku.